Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna duqa degmada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa maanta maruu warbaahinta la hadlayay waxa uu shaaciyey ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta waxa uu shaaciyey wakhtiga ay bilaabayaan ololaha iskaa wuxuu qabso ee lagu cidhibtirayo geedka garanwaaga oo dhibaato ba'an ku haya bulshada iyo bilicda magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana uu maayarku shacabka, ururada bulshada, shirkadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan maalinta Khamiista ololaha la dagaalanka geedka garanwaaga, ololahaasi oo laga bilaabi doono xaafadda Laag Barako.
Inaan halkan ka iclaamiyo oo aan dadweynaha reer Gabiley gaadhsiino in maalinta Khamiista ah, sidii aan horena u sheegnay, muddooyinkan u dambeeyey baanu qorshaheega gacanta ku haynay in magaalada Gabiley dhexdeeda ka bilaabmi doonto ololihii weynaa ee la dagaalanka garanwaaga oo la bilaabi doono maalinta Khamiista ah. Ololahaasoo ay garhwadan ka tahay dowladda hoose, islamarkaana aynu doonano sidii horeba aynu waxa weeye waddanka ugu horseednay mashruucii iskaashiga bulshada iyo dowladda ahaa ee aynu dayrkii New Gabiley ku dhisnay, iskaa wax u qabsada ahaa, geedkaa garanwaaga laydhaa aynu ku beegsanno, islamarkaana ku dabarjarno. Waxaa ka warqabtaan inuu geedkaa garanwaagu dhibaato weyn uu inagu hayo, hadday tahay bilicda, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay waddooyinkaba, dhibaato aad iyo aad u weyn, iyo hadday tahay xaalufintaba oo uu dhirtii waxa weeye dee aynu naqaanay manfac lahayd uu meesha ka saaray, islamarkaa daadadka iyo dhibaatooyin fara badan uu inagu hayo. Geedkaasi waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu ololo weyn ku qaadno. Khamiistuu inoo bilaabi doonaa. Dhammaan dadweynaha reer Gabiley qaybaha kala duwan, hadday tahay xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay ururada bulshada kala duwan, shirkadaha, dhammaan laamaha kala duwan, guud ahaan magaalada laga fulinayaa nidaam ahaan. Laakiin waxaynu doonaynaa afarta xaafadood kolba xaafad inaynu ka baxno. Waxaa lagu bilaabi doonaa xaafadan Laag Barako oo ka bilaabi doonaa insha Allah. Xaafadda Laag Barakana gaar waa inay dadweynaheeda, guddida xaafadda ay gaar isu sii abaabulaan, kuna talagalaan, una diyaargaroobaan mashruucaasi.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo hadalkiisa si wata ayaa shacabka magaalada Gabiley ku bogaadiyey doorkii ay ka qaateen barnaamijkii iska wuxuu qabso ee ay mahadiyeen badi bulshada ku dhaqan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xayndaabka loogu xidhay dugsiga New Gabiley.
Reer Gabiley ahaan dalka waxaynu ka bedelay wax weyn mashruucii dayrka ahaa. De waad aragteenoo xamaasad badan buu runtii gobolladii iyo degmooyinkii dalka ka socda oo laynagaga dayanayo tallaabadaa wanaagsan aynu qaadnay. Waxaynu doonaynaa markaa inaan laynaga badin, aynu waxa weeye kaalintii sii xoojinno oo aynu mashaariicahaasi iskaashiga aynu wadno iminka ahaana, si aynu u ilaashanno kaalintii nadaafadda ay kaga jirtay magaalada Gabiley ee dalka, aynu u sii xoojino inuu geedkaasi oo runtii wax badan oo caqabada aynugu haya aynu ku beegsanno. Markaa de waa inoo Khamiista insha Allahu tacaala. Fursaddaasina waxaan doonaynaa inay dad qayb lixaadla ka qaataan insha Allah.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.